بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها العلماء، أيها القراء، أيها الفضلاء، نشكركم على حضوركم. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa dhammaantiin idin soo dhoweeya waalidiinta iyo culummada sharafta badan oo meelo fog nooga imaaday inaan soo dhoweeya ayaan mataqaanaa aan halkan Sheekh Maxamed iigu yeedhi. Markaska waa markaskeenii aad wada taqaaneen, Markasu Najaax litacliimi Namuudaji. Aqsaamtiisana waad wada garanaysaan. Markaska waa markas taxfiid ah, waa markas qeyb iskuuleyna leh, waa markas haween oo dumar waweyna leh, waa markas waxaa weeyaan machad luqa alcarabiya lagu barta oo sabti iyo axad leh, waa markas qeyb mataqaanaa iskuul oo primary waxaa waye isagana sanadka hadda ahi lagu soo daray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan mataqaanaa ummad badan ay ka aflaxda. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa camalka iyo shaqada aan ka haynana inaad ikhlaas Ilahay nooga arsaaqaan ka shaqaan maaragtay aan ka rajaynaynaa. Kelimadayda waa gaaban tahay. Waalidiinta mar walba waan u mahadcelinayaa runtii wanaaggan iyo xafladdan iyo quruxdan ayagaa halkana soo gaarsiiyey oo na garab istaagnaay maalinka aan bilownay iyo hadda dhexdooda. Markaska waxaan filayaa waxaan bilownay 2011, 2021-dii aakhirkeedii, 4 sano iyo bar ayuu hadda jiraa. Ummad badanna way ka aflaxday, ummad badanna mataqaanaa way ka aflixi doontaa biidni Illahi albaari. Ardayda hadda qur-aanka, ardayda hadda maanta maaragtay xafladda loo qabanaya waa arday qur-aanka dhamaysay iyo arday farta ka soo takharujay oo iskugu jiro ciyaalka yaryarka iyo gabdhaha oo dumarka waaweynba iskugu jiro. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa Sheekh Luqmaan iyo Sheekh Maxamed Amiin iyo Sheekh Caawil iyo culummada dhan, Sheekh Cabdullaahi Bikar iyo maaragtay Sheekh Luqmaan ugu horeeyo, culummadeenna mataqaanaa quraadii oo lajnatu taxkiim noo keenay oo meelo fog nooga imaaday. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaya isagana. Ilahi subxana wa tacaala cumrigiisa maaragtay ha barakeeya. Sheekh Luqmaan waa wada taqaaniin, waa ra'iis Jamciyat Alqur'aan, waxa waye waa nin macruuf ka ah Kenya. Culummadana imaamka Masjid Alhidaaya waas wada taqaanaan waaye. Waxaa kaloo nala jooga imaamkeeni oo Sheekh Cabdilxaliim oo BBS Mall imaamkeeda, isagana waa nala joogaa. Sheekheeni mufasirka Sheekh Cabdallah waa nala joogaa, Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir, culummada dhan waa nala joogtaa. Marka waalidiinta mar kasta iyo mar walba waxa waaye hamiga iyo maaragtay tiigsiga aan leenahay idinkaan idinku gaaraynaa. Idinkana insha Allahu tacaala mar walba waana garab taagan tihiin. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Kelimadda ugu dambaysa on kusoo koobaya, waxaan rabnaa in shay markii la bilaabo hamigiisa iyo tiigsigiisa meesha ugu dambaysa ilaa laga gaaraya ama gaayada ugu dambaysa ilaa laga gaaraya inaan laga daalin, laga cajisin, in mar walba nala garab taagnaada, macallimiinta la dhiirigeliya. Waxa waaye qofka waxa waaye wuxuu u baahan yahay mar walba in maaragtay boorka laga jafo, la dhiirigeliya. Waalidka mar walba waxa waaye waa ka codsanaynaa taas. Macallimiintana waxaan leeyahay ayagana camalka ay hayaan Ilaahay subxana wa tacaala hana ugu dhowaadaana, waxay hayaanna wax waxa waaye anfac leh oo ummadda anfacaya ha noqdaana. Waxa waaye macallin kastana maqaamkaas joogo iyo maxaa waaye booskaas joogo ayaa isku sharfan yahay. Macallinka markaas asaga is-sharfay maaragtay ummadda dhexdeedana as maaragtay sharafka leeyahay. Macallimiintana mataqaana ayagana kelimadaasaan u leeyahay. Mar walba waa idin mahad celinaya. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.